Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaano kan waxaa idiin soo gudbinaa saakitoole maxaa laga qoraa arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo astaan waxa ay warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi kartaan daawadayaashiina ee la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idiin soo marin doonaa subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa: ma ogtahay in Kiara Advani ee tijaabo u marta filimka Aamir Khan ee Laal Singh Chaddha, kaas oo atirshada ay ka warbixisay? Dhowaan wareysi ay bixisay atirshada kasoo muuqata filimka Satya Prem Ki Katha, Kiara Advani ayaa waxay ka hadashay in ay tijaabo u martay filimka Laal Singh Chaddha, taas oo kasoo muuqdeen Aamir Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor. Waxaana Kiara Advani aysan xaqiijin oo si dhaba aysan uga hadlin doorka ee tijaabada ee u martay. Hasaate waxaa la aaminsanayaa in atirshadan ay ahayd doorka hogaaminta ee filimka, taas oo ugu dambeyn ay heshay Kareena Kapoor Khan. Markaan dib ugu laabana waxyaabaha ee tijaabada u martay Kiara Advani ayaa waxay sheegtay in ay dhibaatooyin ay ka martay, sidoo kalena aysan kusoo bixin roolka filimkaas loogu baahnaa, taasoo keentay in atirshada ee loo dhigan karo ama loo fasiran karo inay ku dhacda tijaabada filimka. Intaasi kadib Kareena Kapoor Khan ayaa filimkaasi waxay u martay tijaabada filimka, iyadoo sidoo kale atirshadan kal hore ay ka hadashay qaabka ay ku heshay doorka filimka xilli ay kasoo muuqanaysa barnaamijka Koffee with Karan oo ay kala soo muuqatay Aamir Khan, kaasoo dhexdhexaaday kaya Karan Johar. Waxaana atirsha sheegtay in ay tijaabo u martay filimkaasi, taas oo Karan Johar la yaabay in atirsha Kareena Kapoor Khan oo muddo 20 sana ku jirto in door filim ee u marto tijaabo. Directorka filimkan waxaa ka Atveer Jandal. Laal Singh Chaddha ayaa wuxuu filim laga soo muunguriyay filimka reer Hollywood ee guuleystay ee Forrest Gump. Filimkan ayaa waxaa hogaamiyay ka Aamir Khan, kaasoo door muhiima ku lahaa, halka Kareena Kapoor Khan ee doorka atirshada hogaaminta ay lahayd. Laal Singh Chaddha ayaa wuxuu yahay filim bilaabashadiisaba dhibaatooyin dhexda ka galay, iyadoo sidoo kale isku raacin filimkan boycott lagu sameeyo, taasoo ka dhigan filimka inuu dhibaatooyin dhexda ka galay markii tiyaatarada la saaray. Filimka ayaa qiyaas ahaan dal iyo dibadda marka laisku soo daro oo lacagaha tiyaatarada ka keenay waxay gaarayaan 130 karoor, taasoo dhiganta 2,290,944 ee doolarka Mareykanka. Filimkan oo muddo kooban oo 4 bilaa oo tiyaatarada uu saarnaa ayaa intaas kadib waxaa noqotay in lagu soo fasaxo qeybaha platformska ee OTT-ga, gaar ahaan Netflix, halkaas oo filimka uu wacdar uu ka dhigay. Xilli Kiara Advani ay wareysi ay siinaysay shabakada Film Companion, Kiara Advani ayaa waxa ay ka hadashay tijaabo marista doorarka, waxaana sheegtay in Kareena Kapoor Khan doorkeeda Laal Singh Chaddha uu yahay mid iyada ugu filan tusaale. Kiara Advani waxa ay sheegtay in sidoo kalena ay tijaabo u martay filmooyin kuwaasoo aan loo sheegin doorkeeda iyo filimka iyo mashruucu wuxuu yahay. Waxayna intaas sheegtay ama ay soo jeedisay inaysan ahayn in uu yahay in jilaa qofka uu fiican ama qof xun inuu yahay. Hasaate waxay sheegtay in qofka la rabo inuu kusoo bixi karo doorka filimka loogu talagalay, taasoo aysan ka dhignayn in atooraha uu yahay atooro fiican iyo atooro kaleba, sida ay atirshada ee carabka ku adkeysay. Filimkaas ayaa xiise laha inkastoo atirshada aysan calfan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atirshada ayaa wareysigeed waxay dhinaca kale kaga hadashay inay qeyb ee ka leedahay filimka War 2, kaasoo kala soo muuqan doonto Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Wuxuuna filim xiise leh kaas oo taxanaa qeybtiisa koowaad War ee 2019-kii la daawaday, wuxuuna ahaa filim guuleystay oo arrimaha jaajuusnimada ee shabakada Yash Raj Films ay ku leedahay. Atirshadan ayaa kal hore la qorayay in filimkaasi ay qeyb ay ka tahay. Wareysiga lala yeeshay ayaa atirshada kaga hadashay filimkan, iyadoo sheegtay markaa inay ku mashquulsan tahay filimka Game Changer, kaas oo Ram Charan ay kala soo muuqan doonto. Atirshada ayaa wareysigeeda waxay intaas sii raacisay ama ay ka gaabsatay in wax badan ay ka bixiso ama ay ka hadashay in filimkan ay si rasmi ah qeyb kaga tahay in kaleba, taas oo aan la ogeyn sababaha atirshada ee kaga gaabsatay. Atirshada ayaa markaan gabagabo wuxuu u marayaa mashruucyadeeda filimada sida Game Changer iyo mashruucooyin kale atirshadan ay qeyb ka tahay. Atirshadan ayaa filimkeeda loo daawado wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, kaas oo ay kala soo muuqatay jilaaga Kartik Aaryan, wuxuuna ka dhigaya filimkooda labaad ee labadan ay ku midoobaan kadib filimka Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo 2022-ka sanadan kasoo gudubnay la daawaday, kaas oo filimkaas oo noqday filim guuleystay. Atirshadan waxaa uu sii raaci doona filimka Game Changer, kaas oo la filinayo inuu yahay filim xiise leh oo kala soo muuqan doonto Ram Charan, wuxuuna yahay Ram Charan film loo daawan doono kadib filimkiisa RRR, kaasoo wacdaro ka dhigay qeybaha dibadda iyo dalkaba, isagoo abaalmarin waaweyn filimkaas lagu qaatay. Inta ayaan kusoo koobana daawad warbixintan saankan ku qaada dhigayna atirshada Kiara Advani oo audition amaba tijaabo u martay filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo Aamir Khan hogaamiye ka ahaa, iyo inay qayb ka tahay filimka War 2. Haddaad warbixinadan ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaal inaad daawataan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadiino.